Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa boor isku qaris ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, kaasi oo ku aadanaa in Hiiraan ay ka go'day maamulka Hirshabelle. Qoraal kooban oo xildhibaan kusoo qoray bartiisa Facebookga ayuuna sidaan ku bilaabay: Guddoomiye Cali Jeyte, boor isku qaris iska jooji. Waxaa la isku haysto waa in la mideeyo canshuurta gobolka Hiiraan iyo dabcan guud ahaan canshuurta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan la soconnaa in dadaalo badan lagu bixiyey sidii loo midayn lahaa canshuurta gobolka Hiiraan, laakiin nasiib darro waxaa is horistaag ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in khilaafka haatan ka taagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaasina Cali Jeyte uu ku sheegay in Hiiraan ay ka go'day Hirshabelle oo halkaasi sal ku hayo. Dhanka kale ee loo jihaynaya khilaafkan oo ay dadweynaha lagu kicinayo way ka duwan tahay xaaladdu, ayuu yidhi xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed ayaana sheegay in halkaasi ay tahay meesha uu ka jiro boor isku qarisku. Waxaan kula talinayaa guddoomiye Cali Jeyte in sharaftii iyo sidoo kale sumcaddii uu ku kasbaday halgankii nafurnimada lahaa ee Soomaaliya oo dhan ay sharafta ugu haysay inuusan maanta ku ridin god dheer. Weli ceemasho ayay leedahay ka gaar. Waa dhaqan aan kugu habbooneen in dowladdii shalay ku siisay sharciyadda guddoomiyaha lagugu yeerayo inaad maanta ku duusho. Canshuurta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan canshuurta dowlad goboleedka Hirshabelle in la mideeyo oo ay ku dhacdo hal sanduuq sida maamul goboleedyada kale oo ay ugu dhowdahay Galmudug oo deris la ah Hirshabelle ayaa dan u ah dowladnimada la barbaarinaya, ayuu hadalkiisa kusoo koobay xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.